Maanta oo ah 1da bisha Disembar waxaa Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda Hargeysa, si ballaadhan looga xusay maalinta caalamiga xakamaynta aidiska, taasoo uu soo qabanqaabiyey Komishanka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, bahda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya daryeelka dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Ugu horey, agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska, Cabdishakuur Muumin Aare, ayaa faahfaahiyey qaabkay u daryeelaan dadka xanuunka la nool.
18-kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku uu aada u yar yahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay. Gaabka inagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Daatadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli kuwaartankan saddexda bilood lama aan maskaleen, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada. Ugu badan oo 1227 qof ay ka qaataan, maadaama ay caasimadu ay ka population badan tahay weeyaan. Intaan hayno 2019-kii ilaa iyo Sebtembar, dhimashada 55 qof weey inaga dhintay xanuunka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada caafimaadka, wasiirka hore ee warfaafinta, haatan ah wasiirka biyaha, iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waxaanay ku baaqeen inaan la takoorin dadka la nool xanuunka.
Wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh, si noloshiisu ay u dheeraato, si wadka waa loo siman yahay inta nolosha uga hadhay qofku uu u noolaado farxad, mustaqbalkiisa wuxuu hiigsanayana ay u suurto galaan. Qodobkaasaynu xoojinaynaa.
Annagu haddaan bahda warbaahinta nahay, waanu la shaqaynaynaa hay'adda SOLNA. Waxaanu kula shaqaynaynaa in aanu wacyigelinta ummadda u sheegno, barnaamijyo gaara ka samayno, wixii tamartayada ah aanu fariinta dadka u gudbinaa.
Wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabinin. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa dagaalada ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa waddooyinka ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan inta ku dhimata tahriibta iyo badda ay ku dhacaan. Waa xanuun badan oo dhallinyaradii guraya oo inaga dilaya, laakiin ka hortag ay iskaga badbaadin kar lahaayeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saydhici.
Isfarana waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-da inaan wax weyn u haysan oo dadkeenu qarsan jiray oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo foreen bay ahayd, dabeedna dawadii aanad qaadanin intuu 30 cishayaad qaato, kaabsal qaato. Dhibaatadaasi hayso inaan ka dhowrno, inaan faquuqno, inaan soo dhaweyno.
Dhinaca kalena waxa uu komishanka xakamaynta aidisku deeqa raashina guddoonsiiyey dadka la nool xanuunka HIV AIDS.
Komishin ahaan, SOLNAC ahaan, annagoo kaashanayna tala wadaag oo runtii wada shaqayn fiican aanu leenahay, in daryeelku hadduu sanadadii hore gaabsi ahaa, wixii ka dambeeya maanta inuu intii ka bato.
Raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, caano, saliid, timir iyo kalluun. Runtii waanu ognahay inaanay intaasu ku filayn iyo inuu dhowtoona, laakiin maadaama ay maanta Disembar 1deedii oo maalintii xuska ay tahay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.